Soomaaliya waa dhacana, markabkaana u dhacana. Intaadan imcaaridin waxaa lagu heshiiyey oo dowladda Soomaaliya Turkiga ku heshiiyeen horta soo baar.
Shiid ma jiro, shiid ma jiro, shiid ma jiro. Markabka waa la soo xiray, waa ujeediin. Xasan Sheekh markabka wuu soo xiray.
Dadkii oo weeraray markabkii Turkiga ee Soomaaliya ka qodi raba shidaalka, dadkii Soomaaliyeed oo leh waa dhacannahay, Turkiga waana dhacay, maadaama 5% la siiye leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaa soo baxday hees la leeyahay labada qole Soomaalida, Hawiye Daarood waa walaalo, maadaama laga qodi rabo shidaalka Galmudug, heesaa la soo saaro.
Hawiyii Daarood waa walaalo, maba ogolin in nala kala saaro, nininoo dhan dhexdeenna ma qaado, yaani gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa qaaliga soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nolosha subscribe saar, muuqaalka like iyo commentigane, bal muuqaalka ra'yigiina kasoo dhiibta. Waxaa idin la wadaagaa maalin kasta xilligaas kacsan. Waxaa eegi doonaa markabka Turkiga imaaday magaalada Muqdisho ee shidaalka Soomaaliya ka qodi rabo. Haddaba Soomaaliya to shidaalkeeda waa la qodi rabaa xilliga noqotaba. Barihii bulshada dhanka cadana bilowda marka heer Soomaalida qaar ay gaareen in Turkida ay weeraraan ee Facebookyada u daataan, commentiga ay dhahaan wadanka nooga baxa. Maxaa qaldan haddaba? Dad badan waxay ka xanaaqsan yihiin 5% anaga qaadanay, 95-ne Turkiga qaatay shidaalka. Haddaba ani waxaa aaminsanahay 100% shantaas xataa naga badan taha. Hadda gaajaa loo dhinto, wadanka gaajaa taalo. Haddii shidaal la qodo anagu waa yarnahay, shantaasaa naga badan. Inkastoo aan aaminsanahay waxa anaga iskale horta 100% u qalan, laakiin maadaama loo qodaayo, qofkan kuu qodaya walaa danuu leeyahay, danuu leeyahay. Waa kana marka ka fiiri.
Haybadu waxaad ku leedahay.
Haddaba sheekadii marka qabiil loo rogay, waxaa soo baxay hees leeyahay Hawiye Daarood waa walaalo ah, meesha saaka laga qodi rabo Galmudug waaye. Marka waxay leeyihiin, inkastoo dhulka Soomaalida dhan Soomaali baa iskale, qabiil wax laa jiro, waxay leeyihiin marka maadaama dhulkaasi dhinacan kale ay leeyihiin, aniga waa sawarina fiir meesha.
Hawiyii Daarood waa walaalo, maba ogolin in nala kala saaro, nininoo dhan dhexdeenna ma qaado, yaani gaaro.
Waxay kusoo qoreen Daarood markay arkeen markabka shidaalka ee mataqaana markabka shidaalka heesta u shidan fiir ee dheer. Horta Galmudug hadii laga qodo ama Puntland laga qodo ama Jubbaland laga qodo ama Koonfur Galbeed laga qodo, Soomaali Soomaali waaye. Meel walba shidaal laga qodo Soomaaliya qof walba xaq uu leeyahay inuu shidaalkaas uu xaq uu ku helaa, because Soomaali dhan ayaa hal ah. Haddaba yarkan wuxuu leeyahay waa dhacannaa. Marka bal fiir.
Soomaaliya waa dhacana, markabkaana u dhacana. Intaadan imcaaridin waxaa lagu heshiiyey oo dowladda Soomaaliya Turkiga ku heshiiyeen horta soo baar. Ha degdegin, nacamlayn iyo taageeraha igu cayin. Isdeji, dalka waa wada leena, igama xigtid. Macaaradaduna dowlad iskay qayb ka tahay. Anigu markaas aan saas kule dowlad macaaradi maa, laakiin in indhaha la iska qabteen, nala gaadeen, nala hoosgeliyaan diida. Markabkan waxaa lagu yiri 95% dowladda Turkiga qaadanee, shanta soo hartana Soomaaliya la siihaa. Waa ilaa goorma? Intii dowladda Turkiga ceelkan shidaalka ee la qodaayo qarashkii ka galay ay soo celinayeen, 95 waxaa qaadan doono dowladda Turkiga, shanta kalena Soomaaliya la sii doonaa. Sax, waa wada fahmay. Wasiirka batroolkaa faahfaahiye taas, waad aragteen sanfila ee Soomaaliya. Waxaan ku dhacana waxaa waaye madaxdan aan maanta weydiiha ceelkan la qodi rabo oo markabka lala durduraahe ee sawirada aad nagu wareerideen ee horumaraan gaarnay. Horumarku waa noocma? Madaxweynuhu keliya hal maado ka fiiriye. Madaxweyne ugu horreeyay ceel shidaal qoday. War haddii annaga aad balaayo gacanta noo gelido, ma ceel shidaal noo qoday? Waxaan madaxda weydiiyaha oo kale, ceelkan la qodaayo hadda waktiga lacagta lagu soo celin doono oo dowladda Turkiga ay soo celinay ma la sheegay? Midda kale weydiinaa waxay tahay oo adiga laftirkaada hadda isweydiinayso, markii ay Turkigu lacagtii ceelka ka gasha helaan ay soo ceshtaan, annagu boqolkiiba meeqaan leena? Ma markii wixii la galo oo dowlad shisheeye ay calooshaada dhex dabaalato baa waxaa la dhihi doonaa hadda kabacdi heshiiyeyna?
Horta yarkaa waa runtiis, waynu dhacanna. Qaabka shidaalka loo qaybsadaa xataa ku faraxsan. Waa in la kala qaataa 30 iyo 70 amba 50 iyo 50, xitaa 60 ha qaataan, dee 40 la siiya xataa, laakiin 5% aa leedihiin ah, 95 aniga iskale ah. Waxaas wax la aqbali kara maaha, waa dhacanna. Yarkaa marka wuxuu leeyahay Turkiga iyo Soomaaliya maalin isku dhici karaane, ninkada yareya walaalaheen Turkiga ha ku haynin waa sax. Waxaa jira xadiis dhahayo qofka haddaa jeclaanay si weyn ha u jeclaa, jecelkaas ka badan ha waa ku jeclaa ha dhihin. Qof haddaa nacaysin, haddaa isdagaashiin, nacaybka ha badinin, ha dhihin waa ku nacbahay igaa tag, ha dhihin. Wax walba tartiibso, xadiis dhahayaa jiro. Marka Soomaalida waxaa la yidhaha Turkigan anytime lagu kala qaban karaan. Marka jaceylka iyo nacaybka iyo waxyaabaha dabadhilifa Intaba ha la yareeyo. Bal iminkii la daawada shidaalkan qaabka loo qaybsanayo, markabka imaaday Muqdisho iyo falcelinta dadka ka dhigistay qaybta watiga muuqaalka wax ka dhaha.
Soomaaliya maalin maalmaha ka mida Turkiga waa isku dhici doonaa ee niikada yaraysta. Adduunka wax walaala dhahaa ma jiro. Ma wecelaatihin horta walaalbadanayda idinku. Waddan kasta oo maalin aad isku wanaagsan tihiin waa walaalka iyo niika looma baahna. Turkiga iyo oo shirkad xagga shidaalka ah, Maraykanka intaba waa heshiisba waxaanu ku galnay in kheyraadka Soomaaliya la soo saaro. Shirkadaha shidaalka soo saara adduunka meel kasta waa laga helayaa, laakiin ciidda iyo shidaalka iyo dadka iskale meel kasta lagama helayo. Soo Turkiga heshiis baanu ku wada jirnaa, heshiiskaasoo ah in kheyraadka la soo saaro. Dad badan oo ka xun waa jiraan, laakiin inaad niikisno kuma khasbanin. Ciiddaan leeyahay aniga in la ii niikiyey ahayd. Weligaa qof Turki ah oo calankaaga kor u wada ama carruur intuu u dhiibo ruxaya miyaad aragtay? Miyaad aragtay Turki heesaha af Soomaaliya ku heesaya oo kuu niikinaya? Miyaad aragtay? Ilaa ciiddii baad leedahay, dhulkii baad leedahay. Niikada yaraysta. Maalin maalmaha ka mid a, 100 sana ka bacdi, 30 sana ka bacdi, 40 sana ka bacdi, Turkida waa isku dhici doonaa. Turkida dadka cunsurisan oo Ilaahay abuuray ma jiro. Orod dalkooda tag, xataa on arrival visa laguma ogola. Fiisaha ma ka qaadan karti on arrival, xataa ka diblomaasiga kuma ogola. Markaasaad u niikinaysaa. Danaheenna aan ka raacanoo danihiina gooraad garanaysaan garan maayo anugu. Adduunka la isuma niikiyo, waa la kala danaystaa. Turkigu mad ka cunsurisan oo ka akhlaaq xun oo ka dhaqan xun Ilaahay ma abuurin. Orod dalkooda tag, waa lagu cunayaa. Innaga carruurteennii iyo ubadkeenniina in calanka Turkiga, maalinood waxaan arkayay mid carruur yar intuu Turkiga calanka Turkiga u dhiibo meesha saarsaara leh. Nimankan yaysan innaga ina bahdilin. Ilaahay inama bahdilin, idinku ha isbahdilina. Dhul iyo ciid baa Ilaahay ku siiyey, dad baa tah, dowlad baa tah, ha isbahdilin. Madaxdan doqomada ah marka maalinta xafladda la samaynayo, bilaahi calaykum, calankooda iyaga u daaye, calankiina qaata. Marka dal iyo dal loo wada hadlayo, calanka yaree maamul goboleed iyo qabiilada iskala daaye, calankiina jamhuuriyadda qaata. Isi sharfa. Haddaydan idinku ishriicno in sharfi mayso. Haddaydan calankiina ku dheganaan, cid kale idinku dheganaan mayso. Calankooda ay ku dhegan yihiin, adduunkana ugu jecel yihiin. Muwaadinka koowaad ee adduunka la dhahaa, sababta ma taqaanaa? Calankooda iyo dhulkooda iyo dintooda jecel yihiin. Laakiin innagu waynu ka sii ordaynaa, koodaynu ku dhegdhegaynaa, waa u niikinaynaa. Calankiina ku dheganaada, kiina kor u taaga, kooda u daaya, iyagoo ha haystaan. Orod Turkiga tag, hal maalin orod soo tog Turkiga. War waxaan maxaa ii keenay? Bini aadam maaha kuna isleedahay. Dad ka dhaqan xun Ilaahay ma abuurin oo ka cunsurisan. Addoon yaroo madow baa lagu arkaa. Markaa niikada yaraysta. Maalin maalmaha ka mid oo Turkiga waa isku dhacaynaa. Yaraysta xoogaa, istijiya. Madax niikinaysaa ujeedaa, kuwa badan oo jaajuusiina wasiiraha ku jira oo maalin maalin kasta idin horma muuqda. Niikada yaraysta. Khayraadkan annagaa iska leh, heshiis baanu kula jirnaa shirkad Turkiga iyo mid Maraykan ah. Khayraadkan annagaa iska leh, heshiiskana waa la galaa. Heshiiska shirkadda la geli kara waa la heli karaa, laakiin ciidda iyo dhulka lama heli karo. Ee is adkeeya xoogaa, laangaamiyo laangaamiyo.
Iminka Hawiyo ma Soomaaliyan qadayn oo afku qalalay inaad dheragtaan oo cigaallo iyo khamiisiyo intaa xidhataan caloolo yaroo burburo samaystaan baad doonaysaan. Yaa idin ilaalinaya markaa? Markaasaa u dheragtaan ee shidaal heshaan. Soomaali laban bay noqonaysaa saaxib, in idinka idinka qoslisa oo kabaha idiin baalashaysa oo farxaddiinna ka shaqaysa iyo in baad idinka qaada. Annagu baaddaan qaadanayna niyo oo waa dagaal, waa buuqdaasaan gurayna. Ictiraafkaygii buuq baa ku samayseen. Berigaanu sinidhi Itoobiyada Ilaahay badda ka dalaala, waa nagaga buuqdeen. Annaga markab dhiiggii dumarka calankiisu yahay intaad soo kaxaysteen, waxba ha noo soo salaamina. Waxay inoo ahaanaysaa un maalinta gaadhi intaad shidaal tifiqsaa ugu siisaan ataadaan Cadaado iyo waa laga soo saaray oo la yidhahdo waa kaas Habargidir gawaadhidoodii ma goosanayaan, eesiigaa baxaya. Awalba Abgaal baa adduunyada qalin ku dhameeyeyoo iminkaa tadeen Habargidirna qaybta shidaalka fadhiyaysa. Anagu waan garanayaa qolyaha koobiga u haysanaysan idinka qoslinaya, caadan u garanaya, waxba magacaabi maayo, laakiin anagu baad baa soo dooranayna. Calankii qarannimadii Soomaaliyeed baa idinka tagnay, calankii buluugaa baa idinka tagnay, heesihii baanu idinka tagnay.
Waxbaba idinma dheeraba. Shidaalkiiba hadda la soo baxaysa, waxaad doonaysaa keligii cuntaan. Soo saara, soo saara. Maalinta shidaal dhulka Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed leedahay uu yimaado ee ay iska qaqadaysaana seexataan u baynoo haaraysa. Midda kale, meydayadii qura aan islaan hal ictiraaf baa haysataana buuqa baa annagii markab la salaamay nagu jaamgaraysan oo dhiiga casle inuu yaa doon yarna ama.
Markabkii weyninka badnaa Jaribey uu soo caga dhigtay ceelasha uu dul istaagi doono ee uu ka qodaayo. Horta naaneysaa loo bixiyey, waan idin hayaa. Soomaalida way jeceshahay, moogtahay, dhulka Soomaaliya kulley waa la qabiileeyey, maamul goboleed iyo waxbaa loo kala bixiyey, laakiin ceelasha uu dul istaagi doono iyo halka ay yihiin dhibic yaroo guduudana idin hayaa dhulka Soomaaliya ka baxsan. Ee hana isku dagaalina, walaalayaalow, dagaalka joojiye. Waaya, waa idin wadaa. Horta ceelashaas waa dul istaagi doonaa. Maxayse tahay sababta ceelashaas uu Turkiga oga bilaabay qodista markabkan Jari Bay? Horta ma ogtahay sidiisaba inuu yahay markab hadda bacda laga soo qaaday? 2025-taa la sameeyey. Turkiga wuxuu sameeyey sahmin, Libyana sahminuu ka sameeyey, Qubrusna sahminuu ka sameeyey, Soomaaliyana sahminuu ka sameeyey. Wuxuu marka rabay sahmintu markuu sameeyo meesha shidaalka uu ka buuxo, uu tiq uu ka yahay oo Turkiga uu ka yaabo inuu u diro markabka ugu weyn, ugu casrisan ee aalad walba oo teknolojiyad maanta ay ku xiran tahay, waa markabka Jari Bay. Libiya oo annaga Soomaali ah aan weligan aaminsanayn inay naga kheyraad badan tahay, Khadaafi ninka odaga ahaa dalkiisa dhistay, kheyraadka shidaalkiisa ka dhistay. Turkiga wuxuu yidhi: "Liibiyay, adiga binji eagle binji gadaal qaybta dambe iyo fadhiiso, Soomaaliya ayaa kaa cajabsan." Marka la fiiriyo dhaqaalaha dhanka badda ee Soomaaliya ku jiro, waxaa ka hadlaynaya crude oil. Adduunku waa laisku dagaalaa. Waxaa qaybtan dhagaha fura, dhalinyaroy. Turkiga ma og tahay 90% shidaalka dalkiisa dadkiisa ay isticmaalaan? Waa ku celinaa meeshaas, 90% wuu soo dhoofsadaa, waa loo keenaa, diyaaradaa loogu keenaa, markabaa loogu keenaa, xitaa gawaariyaa loogu keenaa. Wuxuu kasoo dhoofsadaa wadamada Khaliijka, wuxuu kasoo dhoofsadaa Iiraan, wuxuu kasoo dhoofsadaa Venezuela. Maskiinkaas dhib weyna haysto Turkiga. Shidaalka asaga dhanba uu soo saartaba waa 10% waay, waa 10% waay. Shidaalka uu soo dhoofsadana waa 90% waay. Saas ay tahay, diyaaraduu dhistay, militarigiisuu dhistay, maraakiibtiisuu samaystay, adduunkiisuu samaystay. Waa dal kala kacay waay markaa fiirsid. Annaga oo asaga ka kheyraad badan oo shidaalka hadda Soomaaliya shidaalka 100% waa soo dhoofsanaa. Adigan bajaajlaha ah, shidaalkan yar oo aa ku shubatid, hooyoy, gaaskan yar ee fonusta aa ku shidano iyo maaragtay waxaasoo dhan iyo hoomeyga, ma aqaan hoomey caas iyo xaji qamseen in hadda la isticmaala anima garanayay, laakiin adiga wax dhibic walba oo gaas ah maanta Soomaaliya gudaheeda laga helo waa lasoo dhoofiyaa, waana lagu xujeeyaa, madaxaana laga saaraa, lacagtaana loo qaaliyay. Wax walba hal wax ma soo saarano abu, hal wax ma soo saarano. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya ee wax soo saaranayso. Okay, asaxo qaybtaas wax naloo soo saarayo. Madaxdeena suudkooda iska wataa, iska hor ordayaan. Xasan Sheekhna ha filin inuu May 2026-da bishaad soo socoto uu baxo, ha filin. Hadda looba gacanta la galay soortii iyo caanigaroortii macaaneedba oo subag uu ku jira, hadda looba gacanta la galay, xitaa weli afka ma gelin. Kac maa leedaha, bax maa leedaha, wallahi inuu iskaa yeelin. Xasan Sheekh kaaba yeelay. Waaya, na soo celi. Waxaa rabaa laba qodob. Shidaalka ceelasha la dul istaagay waa gudagalayaa, laakiin marka hore qariiradan ila fiiri. Markabka wuxuu soo maray waddo qardajeex ah oo aad iyo aad iyo aad u fog, Afriko dhan uu ka soo wareegtay. Gasu u siiyey baddan Suez Kanaalka ee Masar iyo Sacuudiga, dhulkan Yemen inuu soo maro oo Soomaaliya saa usoo galo wuu diiday. Sababtu maxay tahay? Markabka aad iyo aad iyo aad u weyn, markab weyn waa. Marka wuxuu soo jafay Spain iyo Morocco, uu saas u maray baddii weyneede dhirirka badneed ee Africa dhan uu saas usoo jeexay. Markaas kadib ayuu magaalada Muqdisho kusoo xirtay. Wataa caruurtii Soomaaliyeed ordayaan, aabu aabu waxbaa yimidey, kaal ark Xamar Weyne. Dad aan soo bixi jirin cadcadkii waa soo baxeen. Waaya, intaas waa agaasaa soo baxa. Ceelasha uu dul istaagay magaca loo bixiyey nanees waxaa la lahaa Curad, Curad One ayaa loo bixiyey. Curad One dabcan Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga isku imaaday. Waxaa la yidhi curad waa taqaanaa hadda, waa qofka wiilka ama gabadha ugu weyn ee qoyska uu ee dhalaan curad mogta 100 blockyaa loo xisaabayaa markii shidaalka la qodaayo, gaar ahaan dhulkan hadda Galmudug ka baxsan ilaa dhowr boqol oo kilomitr, 300 oo kilomitr iska leh, 152 block, block 152 iyo block 153. Labadaas block waxaa loo bixiyey Curad 1 iyo Curad 2. Waa wiilkii iyo gabadhii ugu horreeyey camal oo shidaalka laga qodo. Marka hadda markabka dabcan xafladii iyo reereentii iyo balaaya ka dhacdaye, waa kheyraa yimide, waa iska taqaanaa ade xafladii wax iyo heesihii dhalinyarada wax soo baxday, xitaa af Turkish iyo af Soomaali ku heesayso. Kadib markabku wuxuu usii socdaa block 152 ayuu dul istaagi doonaa. Ceelkaas waxaa loo yaqaanaa Curad 1 ayaa loo yaqaanaa. Crude oila saaska ah Soomaaliya ha aaminin waxaan caddaanka ay soo qoraan, ha aaminin. Caddaanka waxay naga dhaadhiciyaan ilaa 30 billion barrels ayaa Soomaaliya ku jiro. Abadan saaxib, waxaas anaga naga dhaadhicinayaan, aniga nala meel dhigayaan Sacuudi iyo Imaaraat Carab iyo Qatar iyo Baxreen, waxaas nala meel dhigaya. Abo Soomaaliya Venezuela meel saare, 100 bilyan barrels ah Soomaaliya ku jiro, 100 billion barrels. Cilmiga aan kusoo saaran lahayn ma heeno, caddaankana waxay noo sheegaan iska qaadan jirin ogol mogta waxaas. Marka ha aaminin waaya. Ceelkaas asaga ah Curad 1 ayuu markabka dul istaagayaa. Ninka la yidhaahdo Erdogan wuxuu ku qiyaasay guushan shidaalka uu Soomaaliya ka soo saaranayo guushi ugu weyneed ebed Turkiga uu gaaro. Xitaa waagii boqortooyada awood badan ee ahaayeen Cusmaaniyiinta awood heerkan ma aysan gaarin. Aaday u faraxsan yihiin. Ninka odayga hadal weyn oo dhirir badan oo wuxuu u jeedin rabaa baarlamaankiisa iyo shicibkiisa, hadal dabaaldeg ah. Guulaa gaarnay, 90% shidaalka waa soo dhoofsan jirnay, hadda kadib annagaa dhoofineen. Waana runtood, Turkiga 90% wuu soo dhoofsan jiray shidaalka, 10% ayagaa soo saaran jiray. Labadoo ceeloo yaryara meel ugu taalo oo xitaa biyo ay galaan oo aan dhulkaas dhul jilcan waaye, dhul adag sida Soomaaliya oo kale ma ah. Hadda marka Turkiga wuxuu noqon doonaa oil exporter, ninka shidaalka dhoofiyo. Waa ka aragteen saxaafadda isagoo isla markii wasaaradda petroleumka Turki oo heshiisyo la gelayo Maraykan iyo Ruush iyo Shiina iyo dhulkan, maadaama uu awoodeeda si buuxda oo la wareegay. Annaga marka calaacal meel nooma yaalo. Aniga hadda inaa rafto shidaalka inaa la qaatiyey boqolkiiba wax ee noo tareysa male. Shan xitaa haddiina aan ka helno waa faa'iidaa noogu jirto. Haddiiba shidaalkan annaga aan soo dhoofsano 100% ah, xitaa ay noo noqoto inaan 10 soo saarano oo 90 aan soo dhoofsano, xitaa faa'iidaa noogu jirto oo meel cidlo ah hadda fadhinaa eber tala kale ma heno. Marka muhiimadda waa taasa. Turkiga oo yiri Libiya adiga waa lagaa weyn yahay, oo yiri Qubrus adiga waa lagaa weyn yahay, khayraadka ah Soomaaliya ku soo arkay meel aan ku arkay haba yaraatee ma jirto. Walaalayaalow, waaba beri bilicsan iska dabaaldegno, wax kale ma heeneen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta iyo wixii ay mudnayd in badanoo ka mid ah horay ayaa halkan looga yidhi. Waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah maanta tallaabadii labaad, safar saddex tallaabo ah, tallaabadii labaad inaan qaadnay ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahank kii hore sahanka ahay. Horaan halkan ugu sagootinay sahankii wixii uu soo sheegay kamera dhalanteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah. Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada Dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in, maxaanku idhahda, sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusayo maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, harraad, gaajo u dhimatay cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dawladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dawladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dawladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horay uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada, maxaan karaa, duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa oo aan la inkiri karin waxay tahay, ma jiro dal marka arrimaha, muxuu ahay, batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha, maxaanku idhahdaayey, kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimiday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horraysay uu halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday wakhti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii uu ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kale oo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Jakribey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna Maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa, colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhibkii la soo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic la soo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaa soo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel amay ahaan biyaa nasi na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaallada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii la soo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaane. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku idhahdaayey, khawaarijta u jooga meesha. Waryaa, lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga? Maxaa u qarisay, maxaanku idhahdaay, shanta konteynar oo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa mase ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay. Taaka ma hubnay, tabar aan guurno yiri. Waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaanku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already ou soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo Ayaa ila kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan annaga? Waddankeenna 10 sano ka horaa la soo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsatahay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayey, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caabboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle. Degaanku waa hadlay karaa, waa environment qarribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna ka sii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'idday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iska leh oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, jiilkan iyo jiilasha soo socdaba, Ilaahay idinkiisa way dareemi doonaan. Saaxiibbada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, samaynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aad nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ahi mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami ah oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahane, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaar garoobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barin.